Dowladda Maraykanka ayaa waddo qorshe ay ku abuureyso isbahaysi cusub oo ilaalinaya biyaha istiraatiijiga ah ee gacanka Carbeed iyo badda Cas si loo sugo ammaanka maraakiibta ka gudbaysa marinbiyoodyada Hormuz iyo Baabu Mandab, iyada oo dhinaca kalena la saadaalinayo in dalalka Jabaan, Shiinaha iyo gaashaanbuurta NATO ay kor u qaadaan joogitaankooda militari dalka Jabuuti iyo in la bilaabo dadaalo lagu horumarinayo ciidamada badda ee Soomaalida si ay kaalintooda uga qaataan ammaanka badda Cas iyo ilaalinta marinbiyoodka Baabu Mandab. War uu faafiyey wargeyska Al-Watan ee kasoo baxa boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in dalka Itoobiya oo xubin muhiim ah ka noqonaya isbahaysiga cusub oo uu hadda ku howlan yahay dhammaystirka dhismaha ciidamadiisa badda, isaga oo heshiisyo kala duwan oo dhismaha ciidankaasi la xidhiidha la galay dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska. Wargeyska oo soo xiganaya Cali Atawaati oo ah xeeldheere arrimaha militariga iyo siyaasadda falanqeeya ayaa sheegay in Itoobiya ay Somaliland la gashay heshiis u oggolaanaya in ciidamadeeda baddu ay saldhig ku yeeshaan magaalada Berbera. Ciidamadaas oo taageero caalamiya helaya ayaana lagu wadaa in ay noqdaan xoog ciidan oo kaalin muhiim ah ka qaata dadaalada la dagaalanka budhcadbadeedka iyo nabadgelyada badda Cas. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa ku jirta dadaallo ay kaalinteeda kaga qaadanayso faragelinta badda Cas si ay uga hesho ugu yaraan aagga ay ka difaaci karto marinbiyoodka Hormuz. Waxaana jirta tuhunno ah in ay Xuutiyiinta Yeman siisay qalab u suurtagelinaya in ay saldhigyo ka samaystaan badda dusheeda ku yeeshaan meelo ka mid ah dekedaha dalka Yeman ee badda Cas. Maraykanka ayaa danaynaya in uu dhiso isbahaysi uu adeegsado cijinta dalka Iiraan, taas oo qayb ka ah halganka uu doonayo in uu kaga aargoosto. Dhinaca kalena, in uu ciidamada xulafadiisa ah dejiyo badda Cas waa fursad uu Maraykanku kula socon karo dhaqdhaqaaqyada Iiraan iyo ururada ay taageerto ee badda Cas ka hortaagan kontrabaanka hubka, xakamaynta qiimaha shidaalka iyo samaysashada saldhigyo difaac iyo weerar haddii loo baahdo ilaalinta marinbiyoodka Hormuz. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika.